Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Halkani waa raadiyow maxaad usoo joogtay. Halkani waa raadiyow shalay wixii jiray qofaan garanaynin maanta waxa jooga ma garan karo, birrina ma odorsi karo. Mar labaad aan kugu soo celiyo, halkani waa raadiyow shalay wixii jiray nimaan garan karin maanta waxa jooga ma fahmi karo, birrina ma odorsi karo. Waxaan arkay dhalinyaro Habargidira oo soo qoraya kacaanku waxbuu qabtay. Waxaan arkay dhalinyaro Habargidira oo soo qoraya Xasan Sheekh Maxamuud Siyaad Barre ayaa dhaajinaya. Waxaan arkay dhalinyaro Habargidira oo u haysta Sacuudi Carabiya inay yihiin dadka muslimka difaaca oo aanba ogeynba wax muslimka baabiiyey inay Sacuudi Carabi yihiin. Waxaan arkay dhalinyaro Habargidira oo ka dhacsan aabbahoodna uusan taariikh uga tegin, ayakuna ilmahooda aan wax taariikh uga tegin, nolosha ay nool yihiin nolol faalisa ay tahay. Haddaba nuxurka caawa warkayga wuxuu kusoo kooban yahay siyaasi Kenya ka soo jeeda, magacaa Faarax Dawaare. Dadkaaga iskoolaad ma leeyihiin? Dadkaagu guryo ma leeyihiin? Deegaanka aa matishid waa sidee? Soomaaliya waxba kama qaban kartid, shaqala-aanaa tahay. Siyaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor Galmudug, haddaa aragtid siyaasi Soomaaliya ama ka soo jeeda Kelinka ama ka soo jeeda NFD ama ka soo jeeda Jabuuti ama ka soo jeeda Puntland ama Galmudug ama Koonfur Galbeed oo ku mashquulsan dadka uu matala deegaankooda deegaanan ahayn, waa siyaasi dhunsan, shaqadiisiina ka tagay, shaqo kalow hayaa. Haddaad aragtid nin da ah oo nin weyna oo aan weligiis naag aroosin, gabdhahana jecel, shaqo kalow hayaa, tumashuu ku jiraa. Haddaad aragtid nin Qoorqoorow kalaa oo 5 maalmood Laascaane iska taagan, tiisiyow gabay. Haddaad aragtid Faarax Dawaare, dhulkii dadkiisu ay degan yihiin Kenya haddaad tagtid ayaad soo ogaanaysaa siduu u egyahay. Haddaad aragtid ninka le Xamse Luga Dheer oo dhahaya federaalku ma fiicna, meesha uu ka yimid oo Jigjiga la yidhaah 4 maalmood Etoobiyaanay u xiran tahay, Isaaquu ku mashquulsan yahay Somaliland. Waxaan rabaa inaan mid kuu sheego. Cabdiraxmaan Ciro ku mashquulsan Muqdisho arki maysid, Siciidaniyo ku mashquulsan arki maysid, Axmed Madoobo ku mashquulsan arki maysid. Ninka shaqadiisa haystaahu kuma mashquulo, shaqadiisaa ku filan. Warkaas maxaa ula jeedaa mataqaanin? Saa u fahamtiin. 4 maalmood adduunka markii lala shirayay oo dadku dantooda qabsanayeen oo nuulba dhulkiisa xoraysanayay oo diyuurado helicopter uu goobanaya Axmed Madoobe oo Siciidina uu goobanaya diyuurado, Qoorqoor Laascaanuu taagnaa cadowgayga iyo cadowgiina. Markaasaa weelalka Dhulbahantaa noo heesaya, hayb quraynu nahay, helba wada dhashiyo hayb quraynu nahay. War helba wada dhashay, hayb qura annakoo dhama ah Soomaaliya. Dhulbahanto walaalaan nahay, Isaaq walaalaan nahay, Mariixaan walaalaan nahay, Ogaadeen walaalaan nahay, laakiin waxbaan kala leenahay. Waa isdilnaa, beerkaan iskala baxnaa. Ummad Soomaaliyahoo gobahan gabdhahooda lama guursan kara dhahnay. Waxbaa naga dhexeeya, waa tartamaynaa, xifaaltanaa naga dhexeeya, kama hadlayna middaas. Inta jaranjaro soo qaadanana Dhulbahante deris lama noqonayno. Niman baa idinla jooga Faqashin lidaa, waa xaqiirteen. Laba xildhibaanaad siiseen, kursi waxaad siiseen aan tala lahayn, wasiir ku-xigeenaad siiseen, waxba kama jiraan, waa dulmiseen, beenaa u sheegteen. Madaxweynaha meesha fardhiyaa ka ah, ku-xigeenkana Fahimo Quushaa ka ah. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalahay, Faqashiniga meeshaa jooga midaan dhahaya, Faqashiniga jooga Laascaanow waa dhexdaasa markii dagaalku idan qabsaday oo walaalahay Dhulbahanta qayb kamid ah isqabateen, shan qof oo cayraha idin kaalmaysay, ma taqaanin? Hal qof oo kamida maanta idinma iman. Qofka leefka idinka taageerayana anigu ahaa, babliga leefka qofka idinka difaacaya anigu ahaa. Caawa ay dhibsanaysaan. Aniga xilliga ay idin wanaagsan tahana waa idin ducaynaya tolkay Faqashiniyow, nima walaalahay oo cayr hore ayaan laatihiin. Laakiin ninka Xaliime Yaray, Xaliime Yaray ninka kursiga ka qaado Maad Salaada.
Waxaan idiin sheegaya inuusan waxba idin tarin. Xaliim Yaray ninka kursiga ka qaado Qoorqoora, waxaan idiin sheegaya inuusan waxba idin tarayn. Waxaan rabaa walaalaha Faqashina caawa public inaan kaga sheego Ilaahay hortiis. Xaliim Yaray maanta waa nooshahay. Farmaajo wuxuu doonay inuu Xaliim Yaray ra'iisul wasaare siiyo, yaa diiday? Wallahi Qoorqooraa diiday. Waadna soo ogaan kartaa, waana warsan kartaa. Bashaar Abshir Geedi waa ogyahay, Koofi waa ogyahay, Xaliim Yaray waa og tahay. Waxaan rabaa in gabadhiinii Faqashini oo aniga habaryartay ahayd in Muqdisho looga quuri waayey inay xil ka qabato. Xilkii ay haysay iyo guddiga doorashadana Mahad Salaad uu madaxa uga istaago in laga saaro iyo Qoorqoor. 17 milyan oo dollar oo qarash oo Galmudug lagu dhisay ay keento, Fiqi iyo isku qabsadaan iyo Odowaa, Fiqi iyo Mahad Salaad ay dhahaan ma keeni kartid, ee naagta Talyaaniga ahayd ay aaddo meeshaas. Waa ku xumay Faqashinu. Maxaa idin sheega ayaan leeyahay kaloo meeshaan magaalada idinkaga dhowaa ayaaba inala. Marka waxaan rabaa mid inaan idin dhaho, walaalahay Faqashiniyow, markaad Dhulbahanta isqabateen, shan qof oo cayra oo Xaliimyaray ka mid tahay oo Muqdisho jooga ayaa idin garab istaagay. Hal qof oo kamid a maanta idinma imaan. Kuwa idin imaanaya tooshay idinku shideen, colaadna waa idinku muujiyeen, Isaaqna waa idinku falaasheen. Walaalaha Isaaq waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Faqashini waa niman Habargidira, meeshaasay degan yihiin, col idinma qabaan, dagaalkooda Ilaahay meeshaas ka dhigay. Garab iyo wanaag waxaan ahayn xaq idinkuguma laha. Dhulbahantana waxaan leeyahay, Faqashini waa niman ehela, qabiil lafweyne ka dhashay, hogaankii ka xumaaday, iyaku xaqiran, meel baadiya ah ku buusteen, xuquuqlaan ah ka dhigteen. Waan eegaynaa, mana dhammaan doonaan insha Allahu. Sidaasaan leeyahay. Balse waxaan rabaa inaanu ku mashquulin beenta ah laba xildhibaan iyo oday meel fadhiya oo miskiin oo cataa oo 80 xildhibaan oo hartiya oo isku dhegan oo hal magaalo jooga dhex fadhiya. Allaha u kaalmeeya kaasoo culays ma tawana. Nin oday hore ayaa Allaha waxaa la yidhi waxuu lahaa gaari sabaaxa oo booyada oo biyo sida. Wuxuu ahaa baabuurtii la dhihi jiray haddii ilaahay tii ekesyada, dhoq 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 dhoq, duhur asagoo socdo qiiqa tuuraya oo isagoo qoryo wata tirar uu soo agmaray. Markaasaa la yidhi, "Adeer, soo saaro tirarka." Asuu yidhi, "Meeqa fuusto?" Uu yiraa, 40 fuusto. Guduudane uu yidhi, canaab ma tawana, soco soco soco. Waxa sanka uu ka qaylshay Ilaah baa og, 40-ka waxa u haystaa rarti u haystaa asagu inuusan qaadi karin, culays dambe uma dhiman uu yidhi. Faqashina culays uma dhimana. Laba xildhibaan iyo nin caatahoo meel fadhiya, 80 Daarood oo yabyabataa, weliba kuwii ugu darnaay oo biraha watay oo haddii hartiya oo hal magaalo jooga oo 40 garaad leh, magaalo 40 garaad leh. Ninka Faqashiniyo jooga laftii Maryan qaaday, Madiina uga dambeeyo, Tukii qaato marag laawe. Balse midaan anugu eeganayaa dhiigga dadka Faqashini waa eegaya, koraan ka eegaya, waanan u aaraynaa, waana difaacaynaa, waana ilaalinaynaa, ama Isaaq ahaw ama cid kale ahaw. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, Dhulbahantow, Faqashiniyow, xildhibaana Somaliland idin jooga waa nin reer Ayaanlaa, Cali Yara Cali. Wuxuu taageeraa Laascaano, wuxuuna weeraraa xildhibaanka Faqashini. Ilaah idinku dhaarshay, ka warrama. Aniga xildhibaanka Faqashiniyo jooga Hargeysa, Xildhibaan Qaasim bar, waxaan leeyahay ixtiraam agteeda ka mudan yahay. Xildhibaanka jooga haddii Ilaahay ku guddoomiye baarlamaan wuxuu rabaa ka aadee jooga Laascaanana beerka ka ogsooni tolkay, saasaan uga warqabayaa. Balse waxaan rabaa inayn proxy war laga dhigan tolkay, proxy war in laga dhigan. Berri maahee berri dambe waxaa heshii doona Dhulbahanta iyo Isaaq. Maxaa noo baytal caqibaa? Ma kula tahay Dhulbahante iyo Warsangeli Isaaq la heshiinaya inay Faqashini maanta wax siin lahaayeen ayagoo ka go'aya nimanka laba xildhibaan ku siiyey? Laba xildhibaan. Soomaalidu way istaqaanaa. Qabiilad abaal lahaa jiray, qabiilad aan abaal lahayn. Dhulbahanta waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, guuleysta. Gabar qiimo badan oo aan dadka Soomaalida ugu jeclaa idinka dhalato la yidhaahdo, sharaf iyo karaamo agteed aan u hayo, maalin loo baahnaana hadashay, Saado Cali Warsame la yidhahdo. Sidiina kale idinma diidani, laakiin waxaan ogahay Amxaaro waa la socoteen, Cabdullaahi waa la socoteen, Farmaajo waa la socoteen, Xasan waa la socotaan. Weligeen contradiction aan isku nahay Dhulbahantow. Meel yaab le taagnaada ma idan habaarayn, laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho, annaka iyo adinku isku meel uma soconno. Sideediinna xildhibaanna nin Mareexaanaha iskale, Xasan Cagfaroga ma lahan. Balse waxaan rabaa inaan idin dhaho, Ilaahay hayda nabad yeelo Dhulbahantow, Ilaahay hayda nabad yeelo. Anuu idinma soo weerarayo, cadow idiin soo raaci maayo, balse waxaan rabaa inaan idin dhaho, ima qaldi kartaan aniga.
Waxaan rabaa inaan dhaha Caliyaro Caliyow, xildhibaan iyo rag cayra oo ree Ayaala iyo rag Habargidira Hargeysa dhaq dukaamo ku leh oo ganacsi ku leh, subax walba waa weeraraysaa. Waxaan ka xumahay in beejkaaga Dhulbahante iyo Mareexaan kula xukumaan, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho fadlan ka xesho qabiilkaas barog suwar, ha gelin, ha gelina qabiilkaas barog suwar. Caliyarow, aan u soo noqdo marka mideyda. Caawo dhan waxaan kaaga sheekeynayay Ciro kuma mashquulsana Soomaalida NFD, Axmed Madoobena kuma mashquulsana Soomaalida joogta Galmudug, Siciidanana kuma mashquulsana. Maxaa yeelay waa rag shaqadoodii wata. Faarax Dawaare shaqadiisii uu gabay, Somaliland ku mashquulsan yahay. Qoorqoor shaqadiisii uu gabay, Oog iyo Laascaanuu ku mashquulsan yahay. Waa kuma qabiilka shaqadiisii gaba marka? Waa Habargedir. Maxaa dhacay? Murusadaa hadlaaya Habargediray haddaana iska keen dhicin uu leeyahay. War goormaan isdagaalna Murursade? Annakaaba il go-ane, annakaaba u doodayneen. Gaal jecelaa dhaarana Habargediray haddaana mada ku dhigin. Abgaal waxaan Habargidiray ka shaqayn maayo. Habargidir shaqa la'aan miya? May, shaqay haysaa. Shaqada haysa waa maxay? Xasan Sheekh Majeerteen neefta ku dhejiyey. War Majeerteena wax nooga soo degaan. Kow, Xasan Sheekh Daarood la dagaashan. War Daarood waa kuwa Laascaana jooga. Xasan Sheekh Daarood la dagaashan. War kursiga Jaynow kaaga qaaday adiga sacda. War madaxtooyadow kaaga qaaday adiga sacda. War aniga caayna waxaygii u qaaday. War kalluunkii Jaynow siiyey iyo wiilka Majeerteen iyo gabadha Dhulbahante. War waxaa kuu jooga ina Diyaanoo daroogada Xamar keena, xayeysiiye gabarba gabadhay ka daba weyn tahay in kaamara laga qaado. War magaaladaada ayaa fisq iyo aidis la keenay, ina Diyaanaana mas-uul ka ah. War wuxuu Xasan kugu sameeyey inuu 100,000 oo qoys oo jufaada barakiciyo. Habargeer shaqaday haysaa marka. Habargeer Murusade maxaa naga rabtaa dhihi mayso. Gaal jecel maxaa naga rabtaa dhihi mayso. Abgaalo maxaa noo dulminaya dhihi mayso. Kalluunkanaga yaa laga iibiyey dhihi maayaan. Xeelkana laka qaadi yaa la siiyey ma dhahayaan. Waa qabiil shaqadiisii gabay ee shaqo kala haya, sida Qoorqoor shaqadiisii u gabay oo shaqo kale u hayo, Faarax Dawaare shaqadiisii u gabay, shaqo kale u hayo, Caligeedi shaqadiisii u gabay, Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisii waa gabay, except dhibaataynta Habargidir maaha, inta kale waa gabay. Dhulkiisii Caligeedi oo dhulkiisii la haysto, masaajid Cali Guduuda ayaa oog u dagaalamaya. Ismaaciil Cumar Geelle dictator waaye. Dalkiisa wasaga dhex taalla, dalkiisa dadkiisaa ku dhiban. 40 sano oo af dhurwaay la hor fadhiyaa. Soomaaliyaan ka fikira hawleeyahay. Hadda waxuu ka hadlaa Ciisa la gumaaday, dowladaa ka soo kacaysa Ismaaciil Cumar Geelle gurigiisa, markaasi guriga Ciidii duqeynaysa. Haddaba mid baan rabaa, Habargidir walaalayaal ha laga bedelo Fahad Yaasiin oo kale inay Habargidir noqoto. Fahad Yaasiin waa parasite, shaqo ma lahan. Shaqadiisu waxay tahay inuu dadka ku dul noolaado. Shaqadiisu waxay tahay waa jareeqaa guri islaameed inuu ka dhex qayliyo. Shaqadiisu waxay tahay gabdho iyo wiilal islaameed oo Soomaaliyeed meel degan inuu falanqeeyo. Shaqadiisu waxay tahay inuu dalaalo dad Soomaaliyeed. Shaqadiisu waxay tahay broker. Waa u garaabaya marka ninkii Fahad Yaasiin. Asaga dhul iyo dad la'aan haysa. Habargidir dhul la'aan ma hayso, dad la'aanna ma hayso, fahmad la'aana haysa, xisaab la'aana haysa. Qoorqoor hogaamiye maahan. Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiye ciilqaba qabiiliya, daraasad ku sameeyey Habargidir. Dagaalkii 4 biloodka qori weyn watay. Caligeedi siiyey shahaado sharaf. Ninka Caligeedi oo 100,000 oo qof naga dilay shahaado sharaf siiyey. Fiir, Habargidirtan kuu sheegaa, nin dhul nin Majeerteena oo xisbi xun Xamar ka samaystay oo Cumar Maxamuuda oo midhaa dadkiisa iska caraadsanayay, markuu arkay Habargidir inaysan xasuus lahayn, Cumar Maxamuud dowladday keeneen, xaqii u leeyahay inay madax ka noqdaan mar yidhi, Habargidir nin walba dhagax u soo qaatay, laakiin Habargidir dhagax uma soo qaadanin 25 nin oo Etoobiya uga xiran oo xabsi lagu xiray, Gerijir iyo Gurceel ma oga. Habargidir dhagax uma soo qaadan 100,000 oo gabdhood Habargidir ooyeysa meel kasta, derbi kasta taagan, derbi kastay taagan yihiin, derbi kasta ayay taagan yihiin, meel kastaad ka soo helaysaa. Waxba Habargidir uma soo qaadanin xasuus. Maalin Habargidir ma xasuusan. Gabadhan waa gabadh. Gabdho kale waxay leeyihin ayakuna Gaza iyo waxaan nahay Falastiin.
Habargidir qasay difaacaysaa. Hobyaa waxay ugu soo degaan Imaaraaday weerarayaan. Subax walba waxay noogu soo degaan wax oon daris la nahay oo nabad ku dhex marnaa Majeerteen. Xasan Majeerteen uu la dagaashan yahan leenahay. Xasan Majeerteen lama dagaashan. Ina Diyaano oo daroogada iibiya oo fisqiga iibiya oo tubashada iibiya Xamar keenay. Safaaradaha Majeerteena naga badan, xeelka Hartiyaa naga badan, saraakiisha ayakaa naga badan, dhaqaalaha ee kalluunka ayakaa iibiya. Wax annaka naloo reebay male. Xataa deegaanka aan deganayn wuxuu khatar ugu jiraa dagaal proxy war ah in dadkii iyo deegaankii iyo dekadda Hobyaan samaysanayni ay u baaba'do, oo haddii Ilaahay kuriya khawaarij loo geeyo. 95% Ilaah idinku dhaashay qabiil bini aadana oo nool oo Soomaaliya oo gob ah oo xisaab ku jirto, 95% shidaalkaagii Turkiya la siiyey ma iskaga aamusi lahaayeen? Ma noola, mana dhiman tolkay. Waa nool yihiinoo shaqo waa hayaan, shaqay hayaan, dadaalka Habargidirta ka dhacaya waxay qorayaan, laakiin yay haystaan? Waxay haystaan dad tashaday, niman Isaaqa oo Ciran leedaa doortay oo heese qaaday ay ku mashquulsan yihiin. Niman Puntland la yidhahdo hal maalin, hal maalin aan lagu darsan karin ku mashquulsan yihiin. Axmed Madoobay ku mashquulsan yihiin. Waxay ku mashquulsan yihiin qabiil dekada leh. Tolkay waxay joogaan dekad Hobyo oo garabka looga guuro. Waxay ku mashquulsan yihiin dekadda Berbera. Tolkay dadkeeda waxaa lagu xiraa Etoobiya, Garijir iyo Gurceelay joogaan, waxay difaacayaan Gaza. Marka waxaan rabaa qof kasta oo qof walba shaqo waa haya, laakiin shaqada Habargidir ay hayso waa shaqo siyaasi dadkiisii gabay uu hayo kala waayo. Example, Qorqor caawa haddii xaflad Xasan ugu yeeran Xamar, 20 beri waa joogi karaa. Haddii meel masaaj la isugu marina looga yeero, 20 beri waa joogi karaa. Hadduu aado Laascaano, keligiisa iska joogaya. Waxaan heshiisiinayaa Qorqorow. Habargidir maxaa u heshiisiin weyse? Adigu maxaa Habargidir ula heshiin weyse? Adigu maxaad u samaysan weyse intaa Habargidir la heshiisid inaad maamulkaaga mandheed u samaysatid? Adigu maxaad u samayn weysay in Habargidir xuquuq? Fiiri, midaan rabaa caawa, midaan rabaa inaan tusiyo dadka Hawiyeen, aan u sheego, khaasatan Habargidir, khayaaliga iyo beenta la iibiyey. Siciidani hee dowladda federaalka ma yaqaano. Maxaa dhacay? Madaxweynuhu dhinac ordayaa, dibadda u aadayaa. Waa gartay. Kan yaa waaye? Ninkan yaa waaye? Intaana gabdhaha u gelin, cabashooda u gelin, ninkan yaa waaye? Yaa waaye ninkan? Ninkan yaa waaye? Madaxweynaha maamul goboleedka California waa ninka la leeyahay Gavin Newsom. Ninka la leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa wuxuu joogaa shirka Davos. Wuxuu ka hadlayaa Trump geeskiisa. Wuxuu leeyahay Trump Yurub uu ku gafay. Fiiri, haddiiba aadan fahamsanayn waxa dimuqraadiga, waxa la yidhaahdo federaalka, haddaad aaminsanayn, war ma jeerteen. War raalli ahaada, war raalli ahaada. War walaalo, cimaamada idin saaray, war cimaamadaa idin saaray iyo koofiyaddii magac iyo haddii Ilaahay ku roon American greatkeedii. War raalli ahaada, ma jeerteen. War sharaf iyo karaamo korkeena ha ahaato. War dowladda waa fahamteen. War kama dhacsanidin. Laa ilaaha illaa wallaahi ma dhihi karo Ilaahu ma jirtaan eyga ma dhahayo. Waa ku qanacsanaya qabiilkayga gob gob dhashay waay, waa liiceen. Calolbuura u taliyey Mahad, nin laga adkaadaa u taliyey, nimaan taariikhna oqoona u taliyey. Waxaan rabaa Mahadow, habeen kasta kelmadda waa kugu soo celinaa. Koofi waa tuug, hala soo qabto. Cabdisalaam Guuleed waa tuug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuug. Rooble waa khaa'in. Xaliim Yaray waa khayr masuul. Axmed Cabdisalaam xil ma gooyo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, qof Habargeera madaxweyne ma astaahilo. Intaas Mahado waa gaday. Fahad Yaasiina ku yidhi argagixisaa tahay. Gabadhiiyow dila aakhira anaa la isoo fariisinaa. Boloqdhe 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 aad tiri. Ma waxaadna leedahay nin Habargidir oo cayro ree ayaan laa nin aw Xasanaha wuxuu raba ka sheegi karaa isagoo raalli gelin oo dulmiyeyna waa iska soo ag istaagi karaa, laakiin nin cayra oo Habarjiyo Cabdilla Xasana oo la yidhaha Cabdisalaam Guuleed waa soo xira maad leeda? Mahadow, intaasaa noo sheegaysaa. Cayrnimadii waa ku dheeshi, ayaalnimadii waa ku dheeshi, Habargirnimadii waa ku dheeshi.
Qabkii iyo karaamadii waa ku dheeshay. Gabadhaada iyo wiilkaaga aad dhalaysid maxay karaamaha adduunka la joogayaan? Adiga waxaa kaa adkaaday Fahad, waxaana kaa adkaysiiyey Xasan. Adiga waxaa kaa adkaaday cid kasta, waxaana kaa adkaysiiyey Xasan. Adiguna annakaana barkatay, annakii aad nagu faani lahayd aadna barkatay. Waxaad caawa ku faraxsan tahay Cabdisalaam Guuleedoo ku yidhi dadkii godka Jilacow galay xaggay ku dambeeyeen, waaran inaa u jirtid. Fahad Yaasiinoo ku yidhi anigaa aakhire la iisoo tusinaana oo Muqdisho xaflada ku qabsanayo. Maxaad historyga aa qoraysa mahado waa noocee? Waa maxay historyga aa qoraysid? Alcadaala waa dacwoonaysaa ilaa hadirta. Haddaad dowlad ahaydna waa dacwoonaysi, haddaada dowlad ahayn waa dacwoonaysi, haddii Fahad madax ahaa waa dacwoonaysi, hadduu madaxyana waa dacwoonay, babligaa ka dacwoonaysaa. Qanuud weliba ma igu soo biirtaan aniga. Aniga meeshaan ka hadla, aniga meeshaan ka khudbeeya, aniga meeshaan weligay ka hadli jiray. Come with me, ii imaada aniga. Wallaahi inta dowladahay ama dowlad wax ka ahay in ciddii waxay tiraa public inay igu raaligeliso ama aan public ku heshiino ama public ay igu caddayso in uusan Xasan Sheekh Maxamuud igu dul jiri lahayn. Fiiri, wax weliba ugu dar, wax kasta waa la iska cafi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud maxuu leeyahay mataqaanaa jira? Anigu dable ciididaan dowla Farmaajo dili waaye. Anigu waxaan ka qaaday cayr maxkamadoon Abgaal u dhiibay. Aniga sacadaan ka qaaday safaaraddii, markaasaan u dhiibay Dhulbahanti. Madaxtooyadan Sacad ka qaaday, markaasaan u dhiibay. Salebaan degmadii ka qaaday, markaasaan u dhiibay Raxweyn. Abgaal noo ku wareeji. Cali Geediyaa shahaada sharaf siiyo Habar Gidir laayey. Ina baarqabo subax kasta caysaan dallacsiiya. Baasaboor wuxuu wataa diblomaasiya odagii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roo yahay, haddii rukub dhaha abaabul dameer, haddii Ilaahay ku roo yahay calwajihiisa sheekha. Habar Gidirtu waa raaciyad, naagahayga canshuurta qaadaya, wiilkaygaa dadka u dheer. Fiir, waxaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u samaynayaa inuu history qoro, history qoraya. Waxaad aragteen hal masawiroo laga qaaday Aadan Cadde iyo Jenaraal Daa'uud oo isdaba socda. Ay Mudulood waaye. Fiir, meeqaa laba laba isu daba socotay Habar Gidir hadday macno samaynayso. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, taariikhda lasoo qaadanayo unukaa berigaan tala jirnee dayhe, unukaa berigaas tala jirne, xagee ku dambeysay? Aadan Cadde yaa ka qaata kursigii? Ma jarteen. Daa'uudna yaa ka qaatay? Mareexaan. Kadib maxaa dhahdeen? Dulmi Xamar ku samanaa jiree duq waxa loo sheego. Kadib maxaa dhacay? Annaka Habargiraa la dagaalanay dowladii gacanka, annaka Xamarnimada qorlow kugu nimid iyadoo baalka kugu dilayo, annaka Kaaran kusoo dhaafo weynay, annakaa xeryihii dowladda qabsanay, annakii aad nagu caasita dowlad keensatay. Waxaan garan weyne marka meeshaan garan weyne meeshaan marka inaan Etoobiya goobanno oo Imaaraad goobanno oo Israa'iil goobanno, America goobanno, meeshaan waa meeshaan garan weyne. Meeshaan gooba lahayn ayaa Xasan dhagaxaan noo dhiibayaa. Markaasaa waxaa laleeyahay Qaali Shiraay siduusan Rooble madaxweyne u noqon, ma jarteen dhagaxye, Deni dhagaxye, waryaa Sacada, Sacdow isku soo baxa ee waxaa dhagaxyeysaan Deni iyo bahalkii la dhihi jiray. Oo Sacadkaas maxaa ka maqan mataqaanin? Been nin agabistuuri labada midkii ayroon kale uga waay. Waxaan la yaabanahay gabaygaas inaan soo tuurana waa ka baqayaa, balse waxaan rabaa inaan dhaho nimayey ku ag fooftay labadaas midka ayroon kale aqoon waay. Waxaan rabaa mid inaan dhaho inta hore waa ka jiraya ey nin hilib siiyey labadaa midkii ayroon kale aqoon waay. Waxaan rabaa inaan dhaho marka war wax Jenaraal Caydiid uusan ku dhaqmayn oo Galaal uusan ku dhaqmayn oo Caato uusan ku dhaqmayn, Maxamed Faarax Jimcaale uusan ku dhaqmayn, uusan ku dhaqmaynin Cilmi Cumar Salaad Cilmi uusan ku dhaqmaynin, uusan ku dhaqmi jirin Abukaata Geelle, uusan ku dhaqmi jirin Gorgor, uusan ku dhaqmi jirin Shabeel, uusan ku dhaqmi jirin Sigane, uusan ku dhaqmi jirin ninkii la dhihi jiray raggii jabhadda ahaa ee daharyarada ahaa. Intaba garab iyo ixsaan iyo walaalay Isaaq ahaayeen. Anigana walla weynaan ku ducaysan jirin aniga Isaaq, aniga Habar Gidira Iyo Isaaq ayaa isku meel xoolo ku qali jirnay. Ma aha hadda waxaan baranaya aniga. Ilaahay baan ku dhartay, ba idin sheegi maayo. Sheekhaal waagaas waliba waa joogtay, Hawiye maahan sheekhaal. Waa haddii si aad barray, waa ciyaalnimadeedii 6 7 8 9 8 6 7 8 9 waay. Hooyaday waa nooshahay. Waxaa nool ninka dayuuradda waday ee haddaad maqasheen Abgaal Sheekh Axmed Walaweyn, maqaayad yar u kulaa ninkaas oo fiimtada iyo sambuus ku galo asoo duuliya wadaada u ahaa ninkaas. Masaajid baan ku tukanayay, kitaabka arbiciinka kaalaan ku aqriyay dhihi jira laba mar. Waa Axmed ninka dowladda ku dejiyey Jabuuti. Bariis ee hooyaday karisay, Daaroodna halkaas ku ducaysanay, annakana erer Soomaali waxa la yidhaha ducaysanayn oo wallaahi xilligaas ma hadda aniga Isaaq aan difaacayo hadda maa waxaan jeclaaday waa xilligaas. Yow dhedhamay, yow maanta bariis fiican ay karisay Qadiijo. Bal fiirso, waxaan kugu soo gabagabaynaa marka nuxurkayga waxa weeye xilligaas ayadaa Walaweyn guddoomiyaha waxaa ka ahaa nin Sheeqaala. Walaalahay, Sheeqaala xilligaas Hawiye ma ahayn, qaaraan nagu badarsanayn, waxba nama siinayn. 91-kaa maalin Sheeqaal waa Hawiye. Muqdishaa saaka Sheeqaal looga doodaa in Axmed Yariyo u doodayay. Waa Soomaali, haddii Hawiyada lihiina ma diidanin, laakiin garabna kuu samayn maayaan. Waxaan rabaa marka war taariikhda dib aan u baarno oo dadkaanu see hejeen aan eegno oo isbahaysiyo cusubaa abuurmaye, isbahaysiyadii hore aan u lahayn haddaan Habargidirnay aan ilaalino. Adduunka isbahaysiyo cusubaa abuurmaya, wax isbahaysiya ma lihin annaga. Abgaal sagaal xildhibaan uu leeyahay, sagaal nimaana musharaxiina, hal cod ku sii maya adiga Habargidira. Majeerteen waa weeraraysaa, Ogaadeen waa weeraraysaa, Isaaq waa weeraraysaa, Somaliland waa weeraraysaa. War Habargidiray, shaqada aan hayno waa shaqo qalada. Shaqada aan hayno 100,000 oo gabdhood ee Muqdisho aan ku wareejino, danteenna aan garanno, maamulkanaga aan dhisanno, Qoorqoor aan iska qabanno. Bilaahi calaykum, qabiil hal nin iska wato. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qabiil dadka Habargidir fiiri, dadku rumay u haysanayaan. Subax walba islaan Mursadaa madaxa soo duubanaysa, Habargidiray haddaana iska keendhici waa yaabaa. War Habargidirtaasu kuma jirta adigu haa, Mursada sooma taageersanid haa, aduu soo Farmaajo si Xasan Sheekh dacwo uma qabtid haa, maxay ka rabaan? Wax kale maahan. Abgaal ma dhahaya, maxaa yeele Abgaal waa u jawaabayan Mursadaha. Waa Cali Ciidka yiri Maraykanaan la dagaalaa. Abgaal haddii Mursado dhahaan waa soo fadhiisanayaan, oda Muusa soo fadhiisanaya iyo islaanta Xasan Sheekh Maxamuud. Mursada waa isnaqaanaa, waa ida ceejihayna unuka horey kasoo leeyihiin. War Mursada anigu waxba kaama haysto, ima barakici kartid, kuma barakici karo. Waa wada il go-annahay, waa wada dhibannahay, waa lagaa gardaran yahay. War dameerka dameerka dhal iska dhici, wax dhahay ma leh. Maxaa yeelay dabada Habargidir waa faydan tahay, daba islaameed ay ku dhegan tahay. Waxaan rabaa inaan dhaho ugaas nin cayrha Gurceel lagu duubay shalay, muxuu qabanaa? Meeqa cayrha duuban? Ugaaska cayrha guri loo dhisaa, maxaa lagu qabanaa? Ma dumarkaa lagu dhabaa? Maxaa lagu qabanaa? Maxaa u taraa? Soo gabdhahan cayr maahan, gabdhahan soo cayr maahan, gabdhahan soo cayr maaha. Saa uu yahay haddii ilayku Falastiin aan Bakistan.